Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Dalbile. Waa habeen Talaado ay soo gelayso, taariikhduna ay ku tilmaaman tahay 19-ka bisha January sanadka 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono warka caawa waxaa qeyb ka ah: maxkamadda EAC ayaa soo saartay bayaan ay ku fasaxday kamid noqoshada xildhibaanada Bariga Africa xildhibaano matalaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horey hakad u gelisay maxkamadda, sababo la xiriira in sharciga uu qabo in baaritaan dheeraada lagu sameeyo habxulista xildhibaanadaas. Maxkamadda ayaa bayaan ay maanta soo saartay ku muujisay in xildhibaanadaasi ay ka mid noqonayaan xildhibaanada matalaya wadamada Bariga Africa ee ku matalayo xildhibaanada, waxayna u muuqataa in xildhibaanadan oo muddo sharciga uu qabay in baaritaan lagu sameeyo inay qeyb ka noqdaan xildhibaanada Bariga Africa ku matalo wadamo kamid a qaaradda Africa. Xildhibaanadan ayaa noqon doona kuwo sharci ah oo matalo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa xusid mudan in sanadkii tegay bayaan ay soo saartay maxkamaddu ay ku sheegtay in baaritaano dhammaystiran lagu sameyn doono habxulista xildhibaanada oo ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya Bariga Africa. Dhinaca kalena, dowladda goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo dheeraada geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdulaahi.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan ciidamo cusub oo dheeraad ah ku diyaariyey gudaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo tababar muddo socday loogu soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada nabad sugidda Jubbaland, waxayna ka howlgeli doonaan aagga Badhaadhe. Taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa ku amray ciidamada inay sugaan ammaanka iyo kala dambeynta Raaskambooni. Ujeedka tababaradan ayaa sidoo kale lagu sheegay kuwo lagu xoojinayo ciidamada amniga si ay u laba jibaaraan ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Deegaanka Raaskambooni oo hadda ay joogaan ciidamada cusub ee tababarka dhammaystay ayaa lagu xasuustaa dagaaladii cuslaay oo horay u dhex maray dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana tan iyo markaasi uu saldhig u ahaa daraawiishta Jubbaland, waxaana hadda ku biiray nabad sugidda maamulkaasi.
Xiisada ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib markii lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Ruweydo Cabdulqaadir.
Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa wajahaya cabsi amni kadib markii ciidamo sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana fadhigoodu yahay magaalada Garowe, ay soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhankeeda, Puntland ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah iyadoo ciidamo fara badan soo dhoobtay gudaha iyo hareeraha Garowe. Ciidamadan ayaa lasoo daabulay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo amni ah. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in Puntland ka shakisay joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi, iyadoo laga cabsi qabo in arrintani keento xiisad amni ama iska horimaad ciidan. Sidoo kale, ciidamadan ayaa horey u sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waxa ay kulan la yeesheen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda Garowe ayaa weli ah mid kacsan, waxaana si dhow loola socdaa horumarka amni ee magaalada.
Booliska Somaliland ayaa soo qabtay haween oo ku eedeysan falal anshaxumo ah oo ay ku baahiyeen baraha internetka. Ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa bayaan uu soo saaray ku muujiyay inay gacanta ku dhigeen haween la sheegay in falal liddi ku ah diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan ay ku faafinayeen baraha bulshada, balse baaritaano dheeraada oo ciidanku ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen kuwa oo la marin doono sharciga deegaanka. Haweenkan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa uu ka dhexeeyay khilaaf oo ku dirirayay, islamarkaana fariimo isugu gudbinayay barta aaladaha internetka oo ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulka iyo booliska Somaliland uu sheegay inay muhiim tahay in la horgeeyo sharciga si waajibaadkooda u guto booliska Somaliland. Dowladaha reer Yurubna waxa ay haatan xoogga saarayaan sidii cadaadis dhinaca dhaqaalaha ay u saari lahaayeen madaxweynaha dowladda Mareykanka Trump, kaasoo soo bandhigay rabitaankiisa Greenland ee ku aadan jasiiradda dhacdo dalka Denmark. Wadamada dhaco qaaradda Yurub ayaa Khamiista soo aadan la filayaa inay sameeyaan kulamo ay kaga hadlayaan arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga ee ku aadan wajihidda arrimaha siyaasadeed ee ku saleysan madaxweynaha dowladda Mareykanka Trump, kaa oo ay kala kulmayaan cadaadis ku saleysan dhinaca jasiirad ka tirsan dalka Denmark.
Oo culeys ka soo fuulay wadamo dhaco qaaradda Yurub. Yurub waxay haatan ka fikiraysaa sidii ay kobac u sameyn lahayd dhaqaalaheeda, islamarkaana ay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ay ugu soo rogi lahayd dowladda Mareykanka si ay uga baaqsato falal ay ku sheegtay in ay baalmarsan yihiin sharciga reer Yurub. Waxayna u muuqdaan wadamada reer Yurub in Khamiista ay ka hadli doonaan ajenda ku aadan sidii loogu midoobi lahaa in lagu soo rogo cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha dowladda Mareykanka oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha talada haya ee Trump. Warka habeen oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Dalbile waa inaga intaa, waxaana warka idinla socodsiinayay Asad Maxamed Shaduuke.